Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka ra'iisul baarlamaanka dalka Ciraaq, Sheekh Cabdulhaadi Al Xasanaawi. Soo dhoweynta wafdigan waxaa qayb ka ahaa safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Ciraaq, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, waxaana wasiirka iyo wafdiga ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ay wadajir uga wada faa'iideysan karaan. Ridwaan Xirsi Maxamed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq, ayaa sheegay in wafdigani heerkaa la eg ay ku soo dhoweeyeen dalka inuu aada ugu faraxsan yahay.
والحقيقة أنا أعتبر هذه مناسبة أنه يحل وفد الأخ الشيخ في مقديشو لأول مرة. ستكون هناك توطيد للعلاقات التاريخية التي كانت موجودة أصلا. نحن نعتبر إخواننا في العراق كانوا سندا ودعما للصومال ولم يقصروا في يوم من الأيام. نحن أيضا نطمح أن تعود هذه المسيرة إلى طريقها الصحيح، وبإذن الله عز وجل سنباشر العمل ونوطد هذه العلاقات بتوجيهات فخامة الأخ الرئيس حسن شيخ محمود، وكذلك أيضا الأخ رئيس الوزراء حمزة عبد البر.
Mudane Cabdulhaadi Al Hasanaawi oo u ahayd markii ugu horreysay uu dalku yimaado ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xiriirka Baqdaad iyo Muqdisho in la xoojiyo, islamarkaana ay muhiim tahay in ahmiyad gaara la siiyo.
وصراحة اليوم أنا مسرور لأول مرة أزور دولة الصومال الشقيقة. هذه دولة لها علاقات عريقة مع العراق سابقة، وإن شاء الله سنجدد العلاقات و أرجع إلى بغداد، وسأحاول وبقوة أن أفتح سفارة في الصومال، وإن شاء الله بالقادم أحسن. سنحاول نبني علاقات قوية في مجال التجارة. يعني بالنسبة للصومال دولة غنية بالزراعة، بكثير من المواد.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in wafdigani ay dalka u yimaadeen arrimo la xiriira maalgashiga, islamarkaana muddada ay joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda qaranka iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan airboortka iyo magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweyno wafdi uu hogaaminayay Cabdilhaadi oo ka socdo baarlamaanka Ciraaq, una yimid inuu soo booqdo dalka, ogaado xaaladda dalku ku sugan yahay. Waxaa kaleeta la socdo wafdi maalgashayaal ah oo ganacsato ah, ayagana danaynaya inay waddanka waxa ka jiro ay arkaan si ay u maalgashtaan dalka. Marka hadalkaygaanu intaas waa maanta waa iska soo dhaweyntaas waaye. Scheduleka ama jadwalka wafdiga waxaa ka mid ah inay arki doonaan ra'iisul wasaaraha, inay arki doonaan madaxweynaha, inay la kulmi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Soomaaliya ayaa cagta saartay waddada horumarka, iyadoo albaabada u furtay maalgashiga caalamiga ah oo ilo dhaqaale u abuuri kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana horseedi kara horumarka ay ku diirsadaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.